15 sannadood oo xadhiga ayuu ku mutaystay jirdil uu geystay nin loolan siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Maxkamad ku taalla dalka Biljam ayaa sheegtay in 15 sannadood oo xadhiga ay ku xukuntay nin ka mid a mucaaridka Jabuuti kadib markii lagu helay inuu jirdil u geystay nin loolan siyaasadeed uu kala dhexeeyey, kaasi oo uu ka garaacay indhaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP oo aragtay xukunka lagu ridayay Salaasadii. Diris Cawaale oo 40 jir ah ayaa lagu saleeyey jirdil uu ku lug lahaa oo keentay in nin dhimanay uu ku waayo xubin ka mid a jidhkiisa. Sida lagu sheegay go'aanka maxkamadda, labada nin ayaa ahaa laba nin oo siyaasiyiin oo mucaarida, kaasi oo uu ka dhexeeyey khilaaf xoogan. Mid ka mid a tagsiilayaasha ka shaqeeya magaalada Biljam ayaa waxa uu agagaarka waddada dhinaceeda ku arkay Mustafa Xasan oo dhaawaca, kaasi oo loo geystay jirdil, isagoo booliska wacay kadibna cisbitaalka u qaaday. Waxa uu boolisku sheegay in weerarkan lagu soo qaaday uu salka ku hayay arrimo siyaasadeed. Saacada kadib Cawaalo qudhiisa ayaa waxa uu yimaaday cisbitaalka isagoo wejigiisa dhaawac ka muuqdo. Booliska ayaa qabtay, waxaanay ku xukumeen 15 sano oo xadhig ah. Labada nin oo ah siyaasiyiin mucaarid ah ayaa waxa dagaalkooga sababay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.